Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update iyo sidoo kale kusoo qaadana sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Waxaa marka waad ku bilaa natiijooyin kala duwan ee EPL, maadaama saddexda kooxood English Premier League Yurub u matalaan rubca dhamaadka Champions League. Kulamadii dabcan EPL ciyaara markii laga salaatay waajibaad gudashada qaramada, Liverpool City waa isla guuleysteen, laakiin Chelsea waxaa ku dhac dharbaax xoogan oo 4 goolan waxaa kaga badisay kooxda Brentford. Aan ku bilaawna kulankii dabcan Anfield lagu ciyaaray, kooxda Liverpool waxay kaga badiyeen 2 gool 0 naadiga Watford. Ku meel gaara hoggaan ku qabtay, markaas waxay tageen 72 dhibcood ayagoo ciyaareen 30 kulan. Sidoo kaletana 57 gool banaanka u taala, waxay laba dhibcood ka sare mareen kooxda Manchester City. Saaxiibada qiimaha badan, waxaan ka hadlaynaa xilliga aysan ciyaareen City ka hor natiijada Liverpool ay gaareen. Kooxda uu hogaamiyey Klopp guusha waxaa siiyan ciyaartooyda kale Diogo Jota iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Fabinho oo goolkulaad shaba koobsada qeybihii ugu dambeeyay ciyaarta. Xitaa goolkulaadkaas waxaa lagu galay ninka lagu magacaabo Jota oo aaladda VAR ayaa dhigtay. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, Liverpool haatan waxay kaga dhigan tahay in dabcan ay guuleysteen 10 kulan oo isku xigta English Premier League. Waa kooxda labaad ee taariikh ahaan sidaas sameyso English Premier League oo u suura gasha, saaxiibada qiimaha badan, shan jeer oo kala duwan 10 kulan oo isku xigta EPL inay guuleystaan taariikh ahaan, waxaana darajadan kaga horeysa oo keliya kooxda Manchester City. Ninka lagu magacaabo Diogo Jota, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican tan iyo markii laga soo bilaabo bilowga xilli ciyaareedkii 2020 2021. Toddoba gool oo EPL madaxa ku dhashay waxaa ka badan oo keliya muddadaas ninka lagu magacaabo Dominic Calvert-Lewin, taasoo ay ka dhigantahay Jota sida u gaaban yahay, siduu dabcan kubadaha madaxa ula helay inay kala duwan yihiin. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, waxyaabaha kala soo qaadan karna waxaa qaybka Jota. Liverpool haatan wuxuu u dhashay 20 gool dhammaan tartamada kala duwan, wuxuuna ku jiraa waqtigiisa ugu fiican oo keliya dabcan waxaa ka goola badan ninka lagu magacaabo Maxamed Saalax markii la fiirshay xilli ciyaareedkan haatan socda ayaan ka hadlaynaa. Haddaba Klopp iyo kooxiisa guul muhiimay gaaran, inkastoo si fiican aysan u ciyaaran, xitaa Saalax la bedelay oo la keenay Sadio Mane, haddana ugu dambeyntii Liverpool guusha u baahnayeen ayay gaareen, waxayna u muuqdaan koox aanan ka harin naadiga lagu magacaabo Manchester City. Toddobaadka dambena kulan adag ayay dabcan la ciyaari doonaa kooxda Manchester City. Markay Liverpool guuleysteen, laba dhibcood gaan ku qabteen, culayska xoogga diya naadiga Man City, laakiin Guardiola kooxdiisa waxaas waxba uma arkaan. Waxay qabteen kooxda Burnley, waxayna kaga badiyeen 2 gool 0 ayagoo safar ah. Kevin De Bruyne iyo sidoo kale Ilkay Gundogan goolasha qaybta ciyaarta dabcan shabaqa gaarsiiyeen ayaa ku filnaata Man City guul inay gaaraan. Hogaankeena kusoo laabteen, 73 dhibcood ay leeyihiin. Sidoo kale tana 52 gool banaanka u taalo, 30 kulana ciyaaran, waxay hal dhibic ka sareeyeen kooxda Liverpool. Isbuuca dambe, hadduu Alla idmo, 10-ka Abriil ama Axadda nagu soo foolle ayaa labadan kooxood kala hari doona horyaalka sida hadda muuqata, maadaama haatan sideed kulan English Premier League ka harsan tahay. Saaxiibada qiimaha badan, marka aan firno City guusha ay gaareen, waxyaabaha ugu muhiimsan ee ka dhashay waxaa qaybka Kevin De Bruyne. 13 kulan ee ugu dambeysay Premier League kooxiisa u ciyaar wuxuu ku lug yeeshay 11 gool oo sideed gool shabaqa gaarsiiyey iyo saddex caawin ayuu sameeyey. Ilkay Gundogan wuxuu noqday taariikh ahaan Jarmalka ugu goolasha badan EPL, maadaama haatan ka dhal 34 gool, wuxuuna ka tilaa Mesut Ozil oo hore EPL kaga dhaliyay 33 gool. Saa darteed mar Gundogan asiga darajadan qaas u tahay, wuxuu noqday Jarmalka EPL ugu goolasha badan. Sidoo kale ciwaanada waxaa qaybka kulankan soo qaadan karnaa Aymeric Laporte. Asigana, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu ciyaaray kulankiisa 100aad English Premier League. Ogaada haddaba, daafacan Spanishka ciyaar ciyaar ma ahan. 100 kulan oo EPL ciyaaray, 82 kulan kamida guuleystay. Taariikh ahaan waa ciyaaryahan keliya rikoorka haysto 100 kulan ugu horeysa EPL ciyaaro oo kulamada ugu badan guuleysto. Kale waxyaabaha kale City laga diiwaangelinaya waxaa qaybka kooxdan xilli ciyaareedkan wax dhibic ma aysan lumin markay hogaanka qabtaan kulan ka tirsan EPL. 23 kulan guuleysteen kooxda Manchester City oo hogaanka EPL ay qabteen. Saa darteed taariikhda ma dhicin zamanka English Premier League koox ku dhamaystaa xilli ciyaareed ayadoo dabcan markasta hogaanka qabtaan guuleysanayaan. Haddii City iyo Liverpool ay badiyeen, sidoo kale tan labadan kooxood toddobaadka dambe kala hari doonaan. Chelsea Football Club jab xoogana ku dhacay, waxay joogaan garoonkooda Stamford Bridge, waxaana afar goolaal kaga bas kooxda Brentford. Ninkii Christian Eriksen dabcan dhibaato u geysta kooxda Chelsea, goolna ugu dhaliyay. Eriksen si qurux badan ugu ciyaaray. Inkastoo kooxda Chelsea hogaan ku dhiibay daafacooda awoodda badan Rudiger, haddana Blues dabcan daawadayaasha qamada qaybta labaad ciyaarta kulankan daawaday ka noqdeen, waxaa shabaqooda la gaarsiiyey afar gool oo aan jawaab lahayn. Tuchel iyo kooxdiisana waxaa looga badiyay 4 gool iyo 1. Chelsea jab xoogana ku dhacay. Sidoo kale dabcan lama filan Blues oo garoonkooda joogaan ayaa dhibaatadan loo geysan karaa. Christian Eriksen kooxda Chelsea jecel gaara kala dhexeeya, saaxiibada qiimaha badan, oo sideed gool ku lug yeeshay kulamada EPL ka hor imaaday. Dabcan saddex goolna shabaqooda gaarsiiyey, shan caawin oo ku sameeyey. Saddexda gool Chelsea ka dhashan wuxuu dabcan ka dhaliyay ayagoo joogaan garoonka Stamford Bridge. Chelsea wuxuu ka jecelyahay ninkan oo kaliya kooxda Swansea City 11 gool ku lug yeeshay kulamada ka hor imaaday, Stoke City 10 gool ku lug yeeshay kulamada ka hor imaaday, iyo Southampton oo dabcan 9 gool ku lug yeeshay kulamada ka hor imaaday. Sidoo kale, saaxiibada qiimo badan, waa markii labaad ee taariikh ahaan dhaceysa kooxda Chelsea kulan ka tirsan.
EPL ayagoo garoonkooda Stamford Bridge joogaan koox promoted horyaal ku cusub ama kusoo laabatay saddex gool iyo ka badan shabaqooda gaarsiiso. Waxaa la ogaa Abriil 2021 Chelsea guuldaro 5-2 inay kala kulmeen West Brom. Haddana afar goolal waxaa ku xaqday kooxda kubadda cagta ee Brentford. Labadan dabcan rikoor wanaagsaneyn waxaa loo diiwaangelinaya Chelsea xilli uu hogaaminaya Thomas Tuchel. Haddaba aragtidiina ka dhiibta Blues jabka xoogan ee ku dhacay, cid filis male Brentford ee dabcan kaga badin karto 4 gool iyo 1, laakiin way dhacday. Dhinaca kale, markii aan Yurub inteeda kaleta, kooxda FC Bayern Munich ciwaanka qaadanaysa kadib markii 4 gool hal kaga badiyeen kooxda Freiburg ciyaar ka tirsanaa Bundesliga Jarmalka. Leon Goretzka dhaawac kasoo laabtay dhawaanaha muddo dheer maqnaa, markuu soo laabtana shabaqa ayuu gaaray. Sidoo kale tana Serge Gnabry, Kingsley Coman iyo Sabitzer ayagana shabaqa ayay gaareen. Waxay kaga dhigan tahay Bavarian Giants guusha ay gaareen, saaxiibada qiimaha badan, in haatan horyaalka 66 dhibcood ay leeyihiin. Sidoo kalena marka la fiirsho 9 dhibcood ay ka sareeyaan kooxda Borussia Dortmund. Kastoo Dortmund caawa fiidka ay la ciyaari doonaan kooxda RB Leipzig kulan ka tirsan Bundesliga Jarmalka, haddii ay guuleystaan hogaanka lix dhibcood looga hayn doono. Ninka lagu magacaaba, saaxiibada qiimaha badan, Leon Goretzka dhawaanahan garoomada laguma arkin. Waa goolkiisa ugu horreeyay tan iyo 6 November uu shabaqa gaarsiiyo. Markaasna wuxuu gool ka dhashay dabcan kooxda lagu magacaabo Freiburg oo isla maanta shabaqooda uu gaaray. Ciyaaryahankana 4 bilood garoomada ka maqnaa, dhibaato dhaawac dhanka jilibka gaartay. Markaana soo qaadana sheekooyinka live transfer update, qodobada ugu dambeeya la hadalahaya ciwaanka dabcan soo qaadan karna waxaa qaybka Chelsea ayaa suuqa soo dhigaysa labada weeraryahan aysan u baahnayn, Romelu Lukaku iyo Timo Werner, sida haatan shabakada Football London daabaceyso. Labadan ciyaartoy Blues waxay ku doonaysaa markay u wartay 100 milyan oo pound, waxayna ka mid yihiin ciyaartoyda kooxda Chelsea iska fasaxaysa maadaama ay ku fashilmeen garoonka Stamford Bridge. Qorshaha Chelsea wuxuu yahay xagaaga nagu soo foolo weerarka wax weyn inay ka bedelaan. Saa darteed marka Timo Werner iyo ninka lagu magacaabo Romelu Lukaku suuqa ayaa lasoo dhigay. Qodobada kale ka koobana soo qaadan karna waxaa qaybka kooxda Real Madrid waxay ogaatay qiimaha lagu heli kara Karim Adeyemi oo baadigoob ugu jiraan wiilkan u ciyaara kooxda RB Salzburg. Waxaa dultaala 45 milyan oo euro. Waa Jarmal tayo wanaagsan. Sidoo kalena shabakada National waxay daawaceysaa Dortmund inay dabcan ka mid tahay kooxaha baadigoob ugu jiraan. Dhinaca kalena Arsenal iyo sidoo kale Barcelona kama marna inay qalqaalo xoogan ugu jira helista Karim Adeyemi oo waqti fiican ku jiro, waxaana lagu heli karaa sida haatan la ogaaday 45 milyan oo euro. Saaxiibada qiimaha badan, kooxda Milano isle dhankooda dabcan meel cidlaa ka qaada Domenico Berardi, ayagana haatan loolanka waxaa kula soo biireen kooxaha Napoli, Fiorentina. Ciyaaryahankan teeda wanaagsan waxaa lagu heli karaa ku dhawaad 20 milyan oo euro, mana sii joogi doona kooxda Sassuolo, waxayna daabaceysaa Calcio Mercato. Haatan kooxda Sassuolo dan xoogan ugu jirta Fiorentina iyo Napoli dalab inay soo gaarsiiyaan, taasoo ka caawin karta xitaa ilaa ay ku dhawaad 30 milyan oo euro inay sheegan karaan. Warar kala soo qaadan karna waxaa qaybka Borussia Dortmund waxay ka quusteen qaabkay ku celina ciyaaraankooda muhiimka lagu magacaabo Denzel Zagadou oo daafaca dhexe ka ciyaaro. Xidigan teeda wanaagsan qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay, saaxiibada qiimaha badan, xagaaga nagu soo foole. Saa darteed waxaa leeyahay Manchester United waxay ku heli karaan qiimo jaban ama waxaa laga yaabaa si bilaash inay ku qaataan kadib markii Zagadou uu diiday qandaraas kordhin. Sport One waxay daawacaysaa ciyaaraankan waxaa qalqaalinaya macalinka lagu magacaabo Ralf Rangnick, wuxuuna ka ciyaaraa daafaca dhexe asigoo boos joogta loo ballan qaaday. Warar kala soo qaadan karna waxaa qaybka saaxiibada qiimaha badan, sidoo kale tana suuqa laga hadalhayo Ousmane Dembele mustaqbalkiisa ciyaareed waxaa ka hadlay macalin Xavi. Xavi wuxuu leeyahay Dembele oo ku faraxsanahay doorkuu qaadanay ilaa iminkana, wuxuu dhamo uusan inaga jebin, laakiin wuxuu markay noqoto qandaraas kordhin waa arrin asiga u taalo ka dhawaad haddii kooxda uu joogay iyo haddii uu ka tagaa, balse wuxuu leeyahay waxaan la dhacsanay sida uu kaalinta kooxda u qaadanay. Dhinaca kale macalin Xavi wuxuu ka hadlay ciyaartooyda kale Ronald Araujo iyo Gavi. Wuxuu yidhaha labadan ciyaartooy kama kaftami. Maamulka Barcelona wuxuu u sheegay labadan ciyaartooy inuu kaga fadhiyo in qandaraas cusub laga seexo, iyadoo qalqaalo xoogan loogu jiro sidii lagu celin lahaa. Si gaara markii la fiirsho Araujo qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay June 2023. Ciyaaryahankan qaar kamid ah kooxaha Yurub baadigoob ugu jiraan, balse Xavi wuxuu leeyahay intaa macnan ee maamulka Barcelona waxaan ka rabaa in Gavi iyo Araujo kooxda ay ku celiyaan. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, sheekooyinka Barcelona waxaa qaybka kooxdan haatan heshiis waxay la gaartay ninka lagu magacaabo Andreas Christensen, 5 sano contract eh, sida haatan shabakada Football Insider ee daabaceyso. Ciyaaraankan waxaa lagu wadaa markuu xilciyaareedkan soo ilaa 25 jirka Danishka inuu kasoo tagay Chelsea. Waayiisa ciyaareedna wuxuu ka wadan doona dhankaasi garoon Camp Nou, wuxuuna doortay inuu aado dhankaasi dabcan La Liga Spain, asigoo hore dabcan kaga soo ciyaaray Bundesliga Jarmalka, xilli kooxda Chelsea amahay ku siiyeen Borussia Mönchengladbach. Bluesna ciyaaraanka ma celin kara maadaama qandaraas kordhin uu ka diiday. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kale suuqa Yurub ka jira waxaa qaybkeed Thomas Muller aqbalay FC Bayern Munich qandaraas kordhin inuu ka qaato. Muller qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay xagaaga dambe June 2023, laakiin hal sana lagu dari doonaa qandaraaskiisa, waxaa la gaarsiin doonaa June 2024, sida haatan shabakada Kicker ee daabaceysa. Muller iyo wakiilkiisa qorshe usoo bandhigeen FC Bayern Munich way ka qaateen. Ciyaaraankan wuxuu doonaya waayis ciyaaran ku dhameysto gudaha Bundesliga Jarmalka. Inkastoo Newcastle ay qalqaalo xoogan ugu jirtay, haddana wuxuu doortay legendiga Jarmalka inuu sii joogo dhankaasi garoonka Signal Iduna Park. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka kooban suuqa Yurub qaybka ee saaxiibada qiimaha badan. Kieran Tierney ayaa wax kama jiraan ku tilmaamay wararka sheegay inuu ku biiraa kooxda Real Madrid. Ninkan Scottishka garabka bidixi daafaca ka ciyaar Arsenal si weyn kaga dhex muuqda.
Football London ayaa daawacday maalmo ka hor Real Madrid inay ku doonayso 50 milyan oo pound, laakiin ciyaaryahankan tayada wanaagsan wuxuu leeyahay waxba kama jiraan sheekooyin ku aadan in Real Madrid iyo xitaa Barcelona baadi goob ugu jiraan ciyaaryahankan. Xagaagii 2019 Arsenal ka soo qaateen Celtic, wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda kooxda Arsenal ugu fiican, wuxuuna sheegay contract kula jira Gunners inuu ku egyahay June 2026, kuna faraxsan yahay waqtiga ku qaadan dhankaasi London. Sidoo kale sheekooyin kale kooban ee suuqa Yurub ka jira waxaa qaybkeed David Moyes oo West Ham United hogaamiye. Wuxuu sheegay Declan Rice inuu xagaagan bixi karo, laakiin kooxdii doonayso laga rabo inay baxshaan 150 milyan oo pound ama 197 milyan oo doolarka Mareykanka. Waa lacag aad aad u fara badan. Waxaa la ogyahay xagaagii hore West Ham United inay duldhigaan xiddigan tayada wanaagsan 100 milyan oo pound, haddana 150 milyan oo pound ayay duldhigeen, waxaana baadigoob ugu jiraan Chelsea, Manchester United, xilli Ingiriiska tayada wanaagsan uu doonayo isbedel naadi inuu sameeyo. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkan Live Transfer Update kusoo qaadana sheekooyin kala duwan arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan intaasaan kusoo ilinana, iyo sidoo kale qodobada kale sports ugu xiisaha badnaa sida guud in dulmarnay, gaar ahaan marka la fiiriyo kulamadii kala duwan horyaal Yurub laga ciyaaran. Waa soo qaadan macluumaad kasta kaga baahneedeen. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Mar kale waxaa idin Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.